Xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku kala dhex jiray khilaafkii soo kala dhex galay xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u shaaciyeen mar ay warbaahinta la hadlayeen in la kala diro xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka, isla mar ahaantaana laga qaado xilkii xasaanadda ay guddidaasi hadda hayaan. Guddidani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, u soo jeediyeen inuu si dhaqsi ah u kala diro xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka.
Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya.
Qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada, guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan. Guddidu waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu noo qaabilay kulankii ugu koowaad ee debdemiska ahaa, markii labaadna isaga iyo guddidu u xil saarayba noola shaqeeyeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa sidii iyaduna mar walba ay diyaar noogu ahaayeen in aanu la kulanno oo waxaan u baahanaba si fudud u weydiino.
Si fiican wax u qabtay, laakiin la maagay oo laga gartaraa bay noogu muuqdaan. Waana tababarna way qabaan, waana u fududay haddii la soo celiyo doorashada inay deg deg u qabtaan, way u fududay iyaga, way u fududay.
Bedelin xumaan laguma bedelin, waxa lagu bedelay waqtigoodii oo ka dhammaaday. Marka annagu haddaanu guddidaanahay, horta waxa aan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo tala bixin, ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa go'aamine aanu leenahay ma aha, waa tala soo jeedin. Kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku, hadday madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisa, wasiirada xukuumadda, golayaasha qaranka ay yihiin, inay iyo xubno dhammaanba inay codsiga iyagaa naga aqbalaan iyo soo jeedinta iyadaa kalsoonina ay ku.